Waxaad ku cad in wixii qaladaadkayga hore aan soo saxnay, maadaama ciyaarada horena laga badiyey. Waxay guushana nooga turjumaysaa inaan noqonay dadkii kaalmo hore ku tartamaya. Inta wiilahaagu qoray ee horyaalka qaada ma kaanta labaad waa calafkeeda, laakiin inta kooxaana waan u tartamayno. Alxamdulillah, meesha ugu sarreysan ka taagannahay.
Alxamdulilah, maanta waan guulaysanay laba guuloodoo laba guuldaro qaraadh kadib maanta waan guulaysanay, Ilaahay mahadiisa. Kooxdeedana dee waan hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Alxamdulilah amani.
Kulankan ganacsigaad guul muhiima ka gaadheen idinkoo 20 dhibcood tegay, maxay naga dhigan tahay guushan?
Wallahi waxay nooga dhintay annaga horta positionkayga ku noqonay, positionka shanaadan ku jirnay inta ugu badan liiga ayay nooga dhigan tahay. Kooxda ganacsiguna kubad fiican bay nala ciyaartay, walow aanu sanadkan wada ciyaarnay three game, three gamekii baan badinay. Alxamdulilah, Ilahay guushana siiyey. Wixii dambena insha Allah labada maajana horena insha Allah waxaan doonaa inaan guulaysano.
Kulamada dambe waxaad la ciyaarsan kooxda maaliyadda iyo dowladda hoose, maxaad rajaynaysaan iyaga laftigooda?
Waxaan rajayn insha Allah kole kulanka xiga dowladda hoose la leenahay, ma hawlyada iyaguba liig bay ku tartamayaan. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa si aan anaguna u badin lahay, insha Allah aan dhibca uga jar lahayn.